Nidaam siyaasadeedka iyo tabaha looga gudbayo marxaladda doorashooyinka 2016-ka. Markuu arkay xeerka madaxweyne lambarkiisu ahaa 38 ee 21-kii bisha shanaad 2016-ka oo lagu ansixiyey habraaca doorashada dadban ee 2016-ka. Markuu arkay xeerka lagu dhisay Guddiga Federaalka ee Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016-ka oo qeexaysa in guddigani yahay hay'adda ugu sarreysa oo awoodda loo siiyey hirgelinta doorashooyinka iyo ku dhawaaqidda natiijada guud ee kama dambaysta ah ee doorashooyinka. Markuu arkay go'aanka Madasha Hoggaanka Qaran ee 25 ilaa iyo 26-kii Desembar 2016-ka ee lagu xalliyey dhammaan kuraastii muranka gashay iyo bayaankii madashu ku caddeeyeen in doorashada la soo gabagabeeyey laguna guulaystay doorashadii dadbanayd oo lagu soo doortay labada aqal ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, xilkana loo dhaariyey 27-kii Desembar 2016-ka. Markuu arkay natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka dadban ee 2016-ka lagu soo doortay 275-ta xildhibaan ee Golaha Shacabka iyo 54-ta Aqalka Sare, laguna soo saaray go'aanka lambarkiisu ahaa 231/2/2017-ka ee Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban. Markuu arkay go'aanka Maxkamadda Sare ee sumadiisu ahayd MASA DTA 09/2017-ka BG ee ku taariikhaysnayd 16-kii bishii shanaad 2017-ka. Saa daraaddeed, golaha fadhigiisii labaad kulankiisa oo maanta noqonaysa, haddii aad ansixisaan, ee 22-ka Luulyo 2017-ka oo ay goobjoog yihiin inta xaadirka maanta ah, wuxuu guddoomiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xeerarka iyo hanaanka doorashada dadban ee 2016-ka. Golaha Shacabka wuxuu sugayaa in hanaanka iyo dhammaan xeerarka lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee 2016-ka kor ku xusan ku salaysan yihiin heshiis siyaasadeed loo dhan yahay, laguna meelmariyey xeer madaxweyne lambarkiisu ahaa 38 ee ku taariikhaysnaa 21-kii Maajo 2016-ka, kaas oo mudan in ay xurmeeyaan dhammaan hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee dastuurka, hanaanka keliya xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka uu xil ku waayi karo waa: a, xubinta oo geeriyoota; ba, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah; ca, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado; da, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga ayaga oo aanay jirin sabab maangal ah; e, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn; iyo fa, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga. Saddex, saa daraaddeed, qaraarka Golaha Shacabka lambarkiisu yahay GShB10/004/17 ee 20-kii Janaayo 2017-ka iyo go'aanka Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016-ka ee lambarkiisu ahaa 231/02/2017-ka ee soo baxay 7-dii bisha labaad 2017-ka ay ku soo saareen natiijada rasmiga ahayd ee xubnaha 275 xildhibaan ee Golaha Shacabka ee ku guulaystay doorashooyinka dadban ee 2016-ka waa kama dambays, waana lama taabtaan. Qodobka labaad, xilqaamidda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Tan iyo inta laga meel marinayo sharciga doorashooyinka hay'adaha dowladda, maamulidda iyo maareynta doorashooyinka dadban ee lagu soo buuxinayo kursigii ka bannaanaada Golaha Shacabka muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, waxaa loo xil saaray Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Wuxuuna ku shaqaynayaa xeerarkii iyo habraacii lagu soo hirgeliyey doorashada dadban ee 2016-ka. Qodobka saddexaad, habraaca buuxinta kuraasta bannaanaata ee Golaha Shacabka. Kow, kursigii ku bannaanaada si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee aan horey usoo sheegnay ee dastuurka, waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya una gudbinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Labo, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka ay lagu soo dhisay ee guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee dhaqan galay 6dii bisha 12aad 2016-ka, kuna saabsan buuxinta kuraasta xildhibaanada ee bannaanaada, waxaa lagu soo buuxinayaa habkii doorashada dadban ee 2016-ka oo ku salaysan hanaanka doorashada 51 ee gobeeleedyo.